Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maadaamay tahay bishii Ramadaan, Somali Center waxaan isku dayeynaa, insha Allah, haddii Ilaah ka dhigo, dadka halkan jooga ee Ireland nala degan in ku cusubi bal inay ogaadaan muslimiinta wadankan iyo siday ugu nool yihiin iyo caqabadaha haysta iyo taariikhdooda, maadaama aynu ka mid nahay ummadda muslimiinta, bil Ramadaana lagu jiro. Intaasi waxayna siinaysaa markaa fursado wanaagsan oo aynu markaasi ku baran karno muslimka wadankan jooga iyo dee meelahay ka yimaadeen iyo taariikhdoodiiba, si ay u noqono markaasi dad dee u og xoogaalna u ah wixii meesha ka jira iyo muslimiintaasi runtii caqabada haysta. Caqabada haystaana waa kuwa inaga ina haysta uun. Qof kasta oo kamid ah wadanka dadka degana oo Soomaali oo muslim ah wuxuu wax la wadaagaa uun dadka walaalihii muslimiinta ee wadanka degan, taasoo aan isleeyahay runtii wax wanaagsan baynu ka baran karnaa dadka muslimiinta sida caqabadaha uga gudbeen. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan goortii ugu horreysay islaamka wadanka yimid. Maalin horeynu ka warranay, laakiin waxaan ka warramaynaa dadka muslimiinta bal tiro ahaan intay yihiin wadanka jooga iyo ururadu siday kala yihiin. Marka tirokoob la qaaday 2016-kii, waxaa lagu sheegay inay muslimiintu yihiin ilaa iyo 63,400, oo ay inta yihiin populationka wadankan ay ka yihiin 1.5%, taasoo markaa keenaysa in dadka muslimiinta ay yihiin dad aad iyo aad usoo badanaya, wadankan ugu soo badanaya. Diinta islaamka lagu qiyaasay diinta wadankan ugu faafitaanka badan. Taasi markaasi bulshada intaa leeg waxay wadanka ku leedahay ururay ku leeyihiin, masaajiday ku leeyihiin, madrasaday ku leeyihiin. Wadankana runtii waxay kamid yihiin wadamo dadka aadka iyo aadka uga sheegan, oo meelo badan bay runtii ka yimaadaan, iyagoo oo dee muslimku dee wadamo kala duwan ay yihiin. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiin karto taariikhdooda. Taariikhdooda waxaa la sheegaa qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 19aad dadka muslimiinta ee magaranaysa waqtigaasi ganacsiga ku jiray ama dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa waqooyiga Africa ee markii dambena yimid Spain, inay muslimiintu waqtigaasi ay soo gaadheen xeebahan Ireland ay soo gaadheen. Waxaa sidoo kale la sheegay qarnigii 19aad ilaa kii 20aad in dad baa ka yimid iyaga lafteeda qeybaha Hindiya ka yimid iyo South Africa, oo iyaguna markaasi ganacsi waday oo alaabo keenay waqtigaasi. Waxaa sidoo kale jiray dad arday ah, waxaa kaloo jiray niman siyaasiyiin oo baxsi ah oo wadankan yimid iyaga laftooda oo kasoo cararayay runtii dhibaatooyinkaas soo gaarayay. Waqtigaasi ay meesha yimaadeen caqabado badan bay la kulmayeen. Wadankan wadan aad iyo aad ugu diintu kristanku aad ugu weyneyd buu ahaa. Qarnigii 20aad ilaa iyo dhowr iyo kontonkii ilaa toddobaatanaadkii waxaa iska soo daba dhacay dad badan oo muslimiin oo ka imanayay wadamada Pakistan iyo Algeria iyo Egypt, kuwaasoo wadankan degayay. Tiro badan aad iyo aad bay ugu degayeen. Waxay ahaayeen arday bay ahaayeen iyo dad kaloo si kaleba u yimid. Tirada muslimiinta wadanka waxaa sii xoojinaysaa dadka muslimiinta ee iyaguna islaamaya ee islaamnimada qaadanaya, oo wixii ka dambeeyey September 11-kii September 2001-dii, dad badan baa muslimada aad iyo aad ay magaranaysa, maadaama islaamka lala dagaalamayay, islaamka dhegtaasi ay ka maqlayay. Marka dad badan baa runtii aad iyo aad u islaamay oo iyaga laftoodu xoojiyey tirada muslimiinta ee wadankan, kuwaasoo runtii la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka islaamnimada dee waqtigan weyn iyo tacab badan geliyey, oo iyaga laftooda islaamka runtii faafiya oo wadankan aad iyo aad uga faafiya. Tirada wadamada ugu badan ee muslimiinta ahaa ee wadankan yimaada waxay u badan yihiin wadamada Carabta u badan yihiin. Soomaaliduna qayb weyn bay kasii tahay iminka. Waxaana la sheegaa markaasi meeshay ugu badan yihiin inay Dublin tahay, oo meesha aad iyo aad ugu badan ilaa lagu qiyaaso 14,000 meelahaas ay degan yihiin, taasoo ah iyo Dublin hareeraheeda. Magaalooyinka waaweyn ee Cork iyo Limerick iyo Galway iyo Waterford way degan yihiin, dad badan oo muslimiina degan. Waxaa kale oo aad isweydiin kartaa ururaa jira muslimku leeyahay oo wadankan degan oo runtii dhisnaa, kuwaasoo ay ugu wen yahay masaajidka Soomaalida inta badan ku tukata Dublin 8. Hay'adaasi waxay markaa ururo badan baa runtii jira oo ay kamid yihiin ururka dumarka ee muslimka, ururka dhalinyarada ee muslimiinta, ururka ardayda muslimiinta. Marka aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa kale oo jira iskuulle ay leeyihiin muslimiintu oo dadka muslimiinta ee dhalinyarada ay tagaan iyo ciyaalka iskuulka la geeyo, oo iyaga laftooda ay kamid yihiin habla iyo inamaba, kuwaasoo markaasi ay dadka muslimiintii runtii ay tagaan. Cork buu ku yaalaa, Sligo ku yaalaa, Dublin buu ku yaalaa. Marka waa iskuulle muslimiintu ay leeyihiin. Xagga ganacsiga marka laga warramayo, muslimiintu waxay leeyihiin meelo waaweyn oo ganacsiga ah oo dee inta badan alaabaha muslimka iibiya. Waxay leeyihiin xalaal loo wadanka dee marka laga hadlayo la qalo, cuntada la cunayo xalaasha ah iyo hilibka la qalaba way leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin meelo buugta lagu iibiyo, waxay leeyihiin meelo dharka lagu iibiyo, waa meelo hilibka lagu iibiyo leeyihiin. Meelo marka waxay leeyihiin shirkado dad kala taliya xagga maalgashiga iyo lacagtaba.
Waxyaalahaas weydiin karto waxaa kamid ah caqabadaha muslimiinta haysta wadankan Ireland. Waxay horta kale kaga duwan yihiin wadamada kale ee sida Scandinavia, meelahaas aad iyo aad islaamnimo nacaybku ugu badan yahay. Halka waxaa la yidhahdaa aad iyo aad buu markaad eegto u yaryahay in islaamnimo nacaybku, iyo marka laga hadlayo hadalka xun ee dadka lagu odhanayo iyo sida loogu cagajulinayo, dhibaato loo geysanayo, aad iyo aad bay u yar tahay. Marka aad eegto muslimiinta, waxyaalaha caqabada haysta waxaa kamid xaggii luuqadda oo ay dad badan runtii dhibaato kala kulmaan, maadaama Englishka aanay ku hadlaynin. Isdhexgalka ayaa iyaguna dhibaato weyn aad iyo aad u haysto. Dadka muslimiinta ma dhexgeli karaan dadka kale, oo waayo dee diin islahaan bay runtii ayaa xijaabaysa oo aad iyo aad u adag. Meelaha qaarkood inaanay meel walba xalaal foodkii ka helaynay, cuntadii xalaashahayd. Meelaha iskuullada dee kookooban oo dhowr iskuula mooyaane, inta badan iskuullada kama helayaan meel ay wax ku bartaan. Waxyaalahaas odhan karta Ireland marka waxaa kamid ah xagga siyaasadda. Dad badan oo runtii muslimiini hore siyaasadda Ireland ugumay jirin, laakiin iminka la tirinaya dad badan inay soo galaan siyaasadda oo meelo kala duwan ay kasoo galaan, oo iyagoo runtii u arka dee siyaasaddu inay tahay meelaha wax laga bedeli karo. Wacyi badanna waa jiraa muslimiinta haysta waqtigan xaadirka inay ku dhiiradaan inay siyaasadda galaan, waxaanay inta badan hormuud u ah siyaasaddaasi dadka inta badan waddanka deganaa. Waxa aad isweydiin kartaa markaasi ganacsiga marka laga hadlo laga yimaado saameynta ay ku leeyihiin ganacsigooduna yahay ganacsi ka baxsan muslimiinta dhexdiisuun oo aan gaadhsiisnayn dadka magaranaysa kale. Waxaa kaloo jira masaajida badan oo waddankan ku yaala, oo qaarkoodna magaalooyin ku yaalaan, qaarkoodna meelaha tuulooyinka ku yaalaan. Inkastoo muslimiinta meel kastoo imika ay tagaan ay mawlacyo ka samaystaan, masaajida ka samaystaan, haddana masaajiddu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waana masaajida runtii qaarkoodna ay gacmaha ku hayeen hay'ado islaamiya, qaarna waa kuwa ay dadku dhisteen. Muslimiinta ugu badan waddankan waxay ka yimaadaan Pakistan, Bangladesh, Nigeria, Algeria, Morocco iyo wadamada Bariga Dhexe, waana ummad kala duwan, innagana qeyb baynu ka nahay kuwaasi. Dadka muslimiinta ee waddanka ku nool waxaynu sheegnay ganacsigooda iyo nimaatinkooduba inuu wada socday, oo runtii aanay muddo badan oo qarni ah deganayn waddankan Ireland. Taasna marka ay keenayso markaa inay bilow yihiin marka loo eego ummadaha kale, oo ganacsigooda iyo noloshooduba iyaga dhexdooduna ay tahay. Meelaha ay aadka iyo aadka ugu badan yihiin saynu sheegnay waxaa kamid ah Dublin. Waxaynu soo sheegnay organizationada ay leeyihiin. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan markaasi dad deecaana oo waddankan hogaamiyaal ka ah oo muslimiina, oo hadday noqoto musheekh iyo hadday noqoto dhakhaatiir iyo hadday noqoto dad kale oo cilmi kale leh, ay waddankan aada u joogaan oo dhakhaatiirta ugu badan ay ka yihiin qayb. Waxaa kale oo jira markaa dadka muslimiinta ah ee waddankan deganiin inay leeyihiin, allahuma salli ala Maxamed, warshado inta badan u badan xalaalka, dad meelaha lagu qalo xalaalka wadamadaasi loo dhoofinayo. Wadamo badan baa muslimka la xidhiidha leh oo wadankan laga dhoofiyaa, lo'doo kale laga dhoofiya oo Masar oo kale ay qaadataa. Waxaa jira wadankan markaa wadamo badan oo muslimiin oo safaarada ku leh, oo sida Algeria, Egypt iyo Iran iyo Iraq iyo Kuwait iyo Libya, Malaysia, Morocco iyo Pakistan iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiya iyo Imaaraadkuba inta badanba waxay ku leeyihiin xarumo oo safaaraday ku leeyihiin. Waxaana jira dad kale oo iyaga laftoodu caan ah oo sida qoraay ahaa, oo uu kamid yahay ninka Salma Alwardi, oo isna qora ahaa oo gabyo ahaa oo magaranaysa barnaamijka lahaan jiray oo Egyptian Irish ahaa ayaa jira. Sidoo kale waxaa waddanka soo marin la yidhaahdo Ahmed Jaamac oo isna boxer ahaa oo dadkan beertama ahaa. Razan Ibrahim baa jiray, nin kale oo Suuriyan oo Irish ahaa oo saxafi ahaa oo dadkan aad iyo aad xuquuqda u dhaqdhaqaaqa ayaa ahaan jiray. Waxaa kaloo jiray nin aad iyo aad u caan ah oo la yidhaahdo Cali Saliim, oo isna xagga diimaha iyo isdhexgalkooda aad iyo aad uga warrama. Waxaa kamid ah nin aad iyo aad u caan ah, Axmed Yaxya, oo dadkii aasaasay nidaamka xalaal foodka waddanka aynu joogno maanta. Dee may jirteen waqtigii hore organisation ka shaqeeya in cuntada dadka hilibka la qalayo si xalaal loo qalo. Ninkii ka dambeeyey aasaasi buu ahaa. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa uun dadkii u bedegay maanta cuntada cunaan inay xalaal noqoto. Waagii hore waddankan may jirin. Taasina markaasi waa arrin kale oo jirta. Waxyaalaha markaa la odhan kara fursadaha waddanka ka jira waxaa kamid ah inuu yahay waddan runtii aanay cunsuriyad badani ka jirin, muslimiinta aadka looga naameyn, waddan xuquuqda islaamka aad iyo aad uga warhaya. Marka laga hadlayo xorriyadda iyo in dadka Falastiiniinta oo kale oo islaamka aad iyo aad u weyn, waddankani wuxuu kamid yahay wadamada qadiyadda Falastiin aad iyo aad ugu weyn tahay ee mar walba u dooda ee garab taagan ayuu kamid yahay, oo mar walba u taagan in bini'aadantinimada iyo xuquuqda la ilaaliyo, muslimiintana aad iyo aad ugu xidhan. Marka dhinac laga eego dowladdu taageerada dadka muslimiinta ah siiso aad iyo aad bay u badan tahay.
Waxaa ka mid ah xagga sharciyada oo inay soo saartay sharci ah inaan dadka muslimiinta lagu cunsuriyin diintooda, oo taasina ay muslimiintu qayb ka yihiin. Muslimiintu in xalaalkoodaasi de waxa ay qalanayaan cuntada hilibkaasi xalaalka ay samaystaan ay u ogolaatay. Waxaa ka mid ah waxbarashadii xaq u leeyihiin, caafimaadkii xaq u leeyihiin, in dee waddankan noqdo waddan dee kala diimaa oo kala dada, taasna way ogol yihiin. Oo sida wadamada kale aanay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah in wadamada qaarkood ay ogol yihiin in hal dhaqan inuu jiro iyo waxay ogol yihiin in dadku kala dhaqan yahay. Sidoo kale isdhexgalka ay ogol yihiin iyadoo qolo walba dee la ixtiraamayo. Waxaa kale oo jira waddankan si loo yareeyo in dadku shaqaaqa dhexdooda ka dhacdo in diimuhu ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo dooda karaan. Waxaa ka mid ah dadku in dee systemka jira oo kale dadka muslimiinta ay qayb ka yihiin in la siiyo sharciyada waddankan iyo deganaanshaha waddankan la siiyo, oo ay dadka la mid yihiin markay guryaha noqoto ay la mid yihiin, shaqada ay la mid yihiin, in dadku ay qaxoontinimo noqon karaan oo waddanka qaxoontinimo ku iman karaan ay xaq u leeyihiin. Waxaa caqabadaha muslimiinta haysan kara waxaa ka mid ah habka nidaamka bangiyada oo waddankan aad iyo aad u adag, oo ribadaasi muslimiintu ma qaataan, taasoo la odhan kara waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee muslimiinta haysta in waddankan dee ay si rasmi u dhex degi karaan, oo markay noqoto inay guri iibsan karaan aanay guryihii iibsan karaynin. Sababta aanay iibsan karaynin waxay ka cararayaan waa ribadii. Ribadaasna waxay ku keentay markaasi in dadku runtii ay noqdaan kuwo dee magaranaysa aan hanti badan waddankan ku lahayn oo raasamaala, taasna ay noqoto inay markaa u bataan meelaha magaalooyinka. Marka dambena dowladdu ay siiso konsolada, konsoladaasna ay keenaan markaasi inay degaan meelo dadka aad iyo aadka dee dee dhaqaalaha liita ay keenaan. Dabeetana halkaasna meelahaas konsoladan ay u badan yihiin dadka dabaqada hoosaha, taasoo keenta hadhow ubadkooda inay ku baaba'aan. Waxyaalaha taana keenaya waxaa ka mid ah bangiyada bayna heli karin inay ka samaystaan. Ilaa imikana ma jiro bangiya islaam oo waaweyn oo ay Soomaalidu ay ku xidhan tahay. Marka xagga bangiyadu dhibaato weyn bay Soomaalida ku qabtaa. Waxaa kaloo jira in maalmaha ciidaha oo kale dadka muslimiintii ay markaas diyaariyaan siya masaajidadu meelaha lagu ciidayo ee dadku isugu imanayo. Arrinta kale aadka iyo aadka muhiimka jirta ee wadamada Yurubka dhibaatada weyn ku haysta waxaa ka mid ah xagga miidiyaha, oo sidaynu ognahay wadamo badan baa kitaabka qur-aanka lagu gubaa, wadamo badan baa runtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sawiradiisa lagu baahiyaa. Marka xagga miidiyaha oo cadaawad weyn u dhexaysa islaamka iyo wadamada reer galbeedka ayaa iyagu Ireland aad iyo aad bay uga duwan tahay. In dadkaasi haba yaraatee taasoo kale may soo marin. Waana inta badan wararka islaamka sida looga sheekeeyo kuwa kale ugama sheekeeyaan, oo si ka degan oo ka qabow uga warramaan. Had iyo goor fikirka iyo talada markay ka hadlayaan muslimiintana ma jiro jaraa'id amaba website amaba haba yaraatee ee TV aad iyo aad u neceb islaamka oo warbixinaha soo saara. Dhinaca siyaasadda marka loo eego, wadamo badan oo Yuruba waxaa jira niman badan oo siyaasiyiin oo magac ku yeeshay nacaybka islaamka oo xusbiyo ku furtay, xusbiyaasna aad iyo aad looga taageero wadamadaasi. Halkan Ireland ma jiro xusbi nacaybka islaamka kusoo baxay oo aad iyo aad loo taageero wadankan amba loo buubuniya. Mana aha inta badan wax miiska yaallo oo doodahaasi in islaamka nacaybkiisu miiska u yaallo, oo sida wadamo badan ay had iyo goor ay aad iyo aadka looga warramo nacaybka islaamka iyo dhibaatada islaamka loogu geysto, oo islaam nacaybku aad iyo aad u noqday mid sida wadamada Holland oo kale iyo faraha uga baxay. Halkan arrintaasi ma jirto oo dadku runtii uma arkaan wax culaysa in islaam ku hayo wadankan, umana arkaan runtii inuu yahay diin dhibaato keentay. Marka dhinac laga eego xagga argagixisada, wadamo badan oo reer galbeed dad muslimiin ah ayay runtii aad iyo aad ugu tacadiyaan oo xidhaan xeerarkaasi. Sidaad ogtay Ingiriiska oo kale qofku waa la iska hayn karaa 42 cisho, baarlamaanka ayaa meel mariyey. Ireland taasi weli may ka suurtagelin oo dadka muslimiinta ah runtii tacadi badan laguma hayo, culays badan laguma hayo. Mana aha dad runtii imanka waqtigan xaadirka argagixisada iyo dagaaladaasi aad iyo aad ugu weyn yihiin soo hadalqaadkeeda. Xagga sharciyada marka laga hadlayo, waxaa jira sharciyo badan oo wadankan runtii ka jira oo dadka muslimiinta ah dee qaarkoodna khuseeyaan, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Waxaase ugu muhiimsan sharciyada Ireland soo saarta in ay la mid yihiin dadka kale xuquuqdooda, oo ay ka mid yihiin wadamo dadka inta badan aan la cunsuriyeyn karin, aan dhibaato loogu geysan karin diintooda. Xagga marka laga hadlayo askarta ama bileyska ama gaardaha iyo muslimiinta, waxay tahay mid mar kastaba gaarduhu ay u shaqeynayaan sidii ay xiriir wanaagsan u leeyahay dadka Ireland ku dhaqan oo dhan, oo ay ku jiraan dadka muslimiintii, si loo hubiyo in bulshadu iyadoo aan loo eegaynin diintooda iyo waxa ay yihiin, aaminsan yihiin iyo midabkooda, inay dareemaan nabadgelyo oo ay wadanka nabadgelyo ku noolaadaan. Teeda kale, dowladda Ireland gaar ahaan boolisku waxay had iyo goor iskaashi la sameeyaan dadka muslimiinta iyo ururadooda sidii ay wixii markaa dhibaato ah ee ay qabaan ee ay sheeganayaan markaa ay kala hadlaan. Taasna markaa waxay gaardaha uu yahay mid markaa ogsoon in ay jiraan dad kale oo dee kala diima ah oo wadankan jooga, taasoo markaa isku dayaan inay saraakiishooda dowladda qaarkood gaardaha kusoo daraan dad muslimiina.
Si ay u ogaadaan in camti dadkaasina ay u baahan yihiin dee taageero wixii markaasi dhibaatay jirta. Waxaa jira oo kale markaa qofka muslimka ee waddanka ku nooli haddii uu dhibaato qabo oo booliska markaasi u sheegto dhibaatadiisa, inuu ogaada in aanay haba yaraatee boolisku wax cunsuriyada ku qaadin oo ay dee aqbalayaan dacwadiisa, iyagoon markaas u eegeynin midabkiisa iyo diintiisa aaminsan yahay. Dhibaatooyin baa jira wadamada kale Yurub haysta marka la eego xijaabka. Muslimiinta halkan ku dhaqan runtii aad iyo aad bay weliba siba dumarku ammaan ugu yihiin xijaabka iyo xidhashadiisa iyo asturaadda ay asturan yihiin, taasoo runtii ilaa imika aan wax dhibaataa loogu geysanin dadkaasi marka ay noqoto, hadday shacabka guud noqoto iyo hadday dowladdaba noqotoba, oo ay si caadi u xidhaan oo iskuuladooda ku tagi karaan. Sida ogtii wadamada Faransiiska iyo wadamo kale arrintaasi waa la xanibay oo aad iyo aad bay dood weyn bay ka tahay wadamada Yurub, laakiin halkan arrintaasi arrin sidaas usii maaha weyn oo dadku ay isku hayaan, waana arrimaha runtii lagu ammaano inaanay runtii cunsuriyad weyni jirin. Haddaba haddii ay dhacdo laakiin in qof xijaaban la cunsuriyeeyey, waxaa muhiima inay isla markiiba u sheegto dowladda oo ay tilmaamto runtii waxa dhibaatada loo haysto waxay tahay. Taasi marka waxay keenaysaa in dacwadeedii la qoro qofkaasi oo markii baaritaan lagu sameeyey meeshu ka dhacay, sababtu dhacay, si looga hortago in dhibaato ka daran ay dhacdo. Dadka Soomaalida waxaan ku dhiirigelina haddii ay ku dhacdo accident caynkaas oo kale ama dhibaato loogu geysto in ay runtii markiiba sheegaan oo ay soo report gareeyaan oo ay markaasi soo tilmaamaan, waayo haddii ay qarsaan waxaa dhacaysaa in dad badan ay dhibaatadaasi gaadho, dowladdiina aynay warkaan. Marka dowladda marka loo sheegayo waxay siinaysaa markaa fursad dowladdu inay ka hortagto kuwo noocan oo kale ay dhacaan. Sidoo kale waxaa jiri karta qofka dhibaatada loo geysto xijaabku xidhan yahay oo lagu cusureeyo, inkastoo ay dhicin inta badan, inuu markiiba taageero heli karo, la taageerayo markaasi oo lagu taageerayo markaasi dhibaatadaasi cunsuriyada loo geystay. Sidoo kale waxaa muhiima markaa wixii dhacay inaad note ka qorato halkii dhibaatadaasi kaa soo gaadhay, waqtigii ahayd iyo hadday jiraan dad markhaatiyo hawshaa joogay. Sidoo kale waxaa muhiima haddaad sawir ka qaadan karta inaad sawir ka qaato, taasoo tilmaami karta markaasi inay arrintaas dhacday ay xaqiiq tahay. Waxaana mar walba muhiima qofku inuu naftiisa ilaaliyo oo dumarku meelaha ay marayaan habeenkii kasta qadaxa ay socdaan inay meelaha luuqyada aanay marin, ay maraan had iyo goor meelaha wadooyinka. Sidoo kale haddii wax soo gaadhaanna marka ay tala raadsadaan. Waxaana muhiima in markaa qof kasta oo muslima wadankan xijaab xidhan inay tahay haddii dhibaato loo geystay inay sharci darro tahay oo aan la faquuqi karin, la caayi karin, dhibaato loo geysan karin, ood ogaataa inaad xaquuq leedahay, xaquuqdaasna ay tahay lama taabtaan. Marka haba yaraatee haddii ay wax kaa soo gaadhaan oo kuu soo gaadhaan xijaabkaagaasi, waxaa jira ururo muslimiinta oo ay yidhaahdaan Muslim Sisters baa la dhahdaa Ireland, kaas iyaguna kaa caawinaya markaasi haddii dhibaato kusoo gaadho xuquuqdaadaasi wax lagu geysto, ama annaga baan Somali Centerba soo maraysa, wax badan baad runtii arki doontaa insha Allah haddii la ka dhigo xuquuqdaadaasi lagugu doodi doono. Waxaa jira markaa ururadaasi oo iyaguna runtii markaasi haddii dadka wax loo geysto markiiba u taagan inay wax ka qabtaan. Waxaa kaloo jira qofka muslimka ah haddii la xidho oo maxkamadda la saaro, wuxuu ogaanaya markaasi in si dee cadaalada uu filayo in loola macaamilo, isagoon loo eegeynin diintiisa ama la cusureyneynin. Taasna markaasi sharci buu u leeyahay. Marka qofka muslimka hadduu arko markaa in lagu gafayo, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu isdifaaci karo. Taasna markaasi waxay ka mid tahay inay arrimahaas. Arrimaha kale jira waxaa kow ka ah in dadka muslimiinta waddankan dee ay leeyihiin system caadi oo lamida systemka kale caadiga, oo haba yaraatee aan qofka loo kala saarin muslim iyo gaal ku yahay, oo ay taana aynu dadka kala mid nahay. Waxaa kale oo jira markaa in waddankan askartiisuna ay runtii diyaar u tahay inay qofkii muslimka ah ee waddanka taageerto. Sidoo kale markay noqoto laanta socdaalka oo kale, haba yaraatee wax faquuqi kama jiraan, oo dadkaad la mid tahay in si cadaali oo siman lagugu shaqeeyo, sida waxbarashadoo kale inaad iyadana haba yaraatee aan haba yaraatee lagugu cunsuriyin diintaada. Haddii markaa dhibaato lagu kasoo gaadhayna, waxaad xaq u leedahay inaad keiskaasi aad maxkamadda geysan karto. Waxaa kaloo muhiima in aad iyadana aad ogaataa xuquuqda aad leedahay diinta, inaad dadka diinta magaranaysaa diintaada aad xuquuq u leedahay, ood xaq u leedahay inaad sidaad jeceshahay diintaada aad u tukato. Taasna waxa yaraatee dhibaato lagu geysan karaa ma jirto. Waxaa kaloo jira ganacsiga, waxaa jira ururo badan oo dadka ganacsiga muslimiinta ka taageera wixii ay u baahan yihiin ganacsiga. Waxaa jira urur muslimiintu ay leeyihiin dhalinyarada oo iyaga laftooda istaageera. Taasna markaasi waxaynu intaa kusoo koobaynaa markaa warbiximahaasi. Muslimiinta waddankan waxay ka mid yihiin wadamo dadka ugu wanaagsan ee runtii waddan lagu noolaado marka la eego islaamka. Irelandna waxay qayb ka tahay uun warbixin aynu ka warrami doono wadamada islaamku inay kaga horeyso markay noqoto qur-aanka iyo ku dhaqankiisa. Markaynu arrintaa ka hadlayna waxa weeyaan in xagga sharciyadda, musuqmaasuq la'aanta. Warbixintaas oo uu qoray nin Iiraaniya oo Mareykanka joogo, PhD haysta, ayaa wuxuu ka warramayay wadamada markaasi marka haddii la eego qur-aanka loo eego wadamada ku dhaqma. Markaa markay noqoto ilaalinta qofka bini'aadanka xaqiisa, Ilaalinta dowladnimada, sida cadaaladda laysku dooranayo, maxkamaduhu say u shaqeynayaan, arrimahaas uga hadlayay. Wadamada markaa badan muslimiina number one bay Ireland baa gashay marka loo eego wadamadaasi. Waxaana markaa ay noqonaysaa in wadankan inuu yahay wadan aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan qofka bini'aadamka lagu tacadiyin isagoo lagu eedeyn lagu eegayo diintiisa, balse mar walba uu yahay mid xaquuq weyn ku leh mar kastaba.